Mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Qardho ayaa ka qayb galay xaflad ay isku baranayeen ardadii ka qalinjebisay iskuulka Imaam Nawawi ee magaalada Qardho. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Qardho naga soo diray wariyaheena Daa'uud Giirow.
Kulan ay wada qaateen qalinjabiyaasha dugsiga Imaamu Nawawi Qardho ayaa waxa uu ahaa kulan ay isku baranayeen lix dufcadood oo ka qalinjabisay dugsiga. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen maamulka waxbarashada gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Cali oo ka mid ah ardada ka qalinjabisay iskuulka, wuxuuna ka warbixi ujeedka loo qabtay xafladan.
Usoo agaasinay wuxuu ahaa bal ardaydii ka qalin jebisay iskoolkaas Imaam Nawawi Qardho oo akaademiga ah, oo maanta qaarkood jaamacada dhammeeyeen, qaarna jaamacadii ay gabagabo u marayaan, qaarna ay hadda jaamacadii ku guda jiraan. Balna horta ardaydii meel isugu keeno, aanu isku dayno bal horta ardaydii iskoolkan ka qalin jebisay sibay u kala tafaruqsan yihiin, sibaa moodaa inay isu garanayne. Bal horta ardaydii inaanu isu keenno oo ardaydii la isbaro. Waxaa macquul ah in intiina halkan joogto oo ka mid ah ama 50% arday iskoolkan ka qalin jebiyey inaa qaarkiin maanta halkan isku barateen baa dhici kadha oo dhahdo hebel iyo heblo ma Nawaawi bay dhameeyeen aydan aqoon. Hadaf koowaad horta xafladtan u qabanay waxay ahayd, kulamo kaloo badanna usoo qabanay, insha Allah haddaan sii noolaanana usii qaban doono, in horta isbarno, isuna keenno ardayda Imaam Nawawi ka qalin jebisay akaademiga ah, hadba intii tabarteena aanu meel isugu keeni karno. Waa ujeedada koowaad. Ujeedada labaad ee meetingkaan u qabanay waxa weeye iskoolka Imaam Nawawi, yani ardayda ka baxday waa arday ka badan 250 arday oo lix dufcadood ka kooban. In ardaydaas iskool ka baxday aanu isku dayno in ardaydii midoobaan oo aanu midow samaysano, hoggaan samaysano, si ardaydii ay isaga warhayaan, isugu duubnaadaan. Iskoolka Imaam Nawawi ardayda ka tara baxday yani waxay wadeen waxqabad muhiim ah oo ah maktabad weyn oo classic ah in loo sameeyo degmadii, lagana sameeyo iskoolka Imaam Nawawi.
Maamulka waxbarashada gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho iyo maamulaha dugsiga Imaamu Nawawi Qardho ayaa sidoo kale bogaadiyey kulanka isbarashada ah ay soo agaasimeen qalinjabiyaasha dugsiga Imaamu Nawawi Qardho.
Aad baan Ilaahay waxaan ugaga mahad celinaya oon ugu faraxsanahay xafladatan maanta inaan kasoo qayb galo, oo runtii ah xafladdii ugu horreysay oo ay qabsanayaan arday khariijiin ah oo deegaankan ah. Waan idin tahniyadaynaya arday, waan idin hambalyeynaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo oo xafladatan aad qabsateen aan idinkala qayb qaato.
Tani waxaad moodaa inay tahay kan rusheegii waxbarashada qofku uu waxbaranayey, in maanta dugsiga Nawaawi ardaydiisii ka soo baxday ay ka run sheegayeen wixii ay baranayeen, sababtoo ah waxa weeye waxay sameeyeen midnimo oo ah muqadas loo baahan yahay in la midoobo oo ardadu ay iska warhayso oo dafcad walba ay markay iska baxdo iskuulka ka baxdo ayan iska tegin ama jaamacada iska kala aadine, ay noqdaaniin dad iska warqaba islana xiriira. Waxaa loo baahan yahay marka midnimada idinku aad samayseen oo aad Nawaawi ku koobteen inaad kasii ballaarisaan insha Allahu tacaala. Markaad horta iyada dhidibada u aastaan, midnimadaasi inay noqoto midnimo aad gaarsiisaan dugsiyada kale ee Qardho, aad gaarsiisaan dugsiyada kale ee Puntland, go-aan Karkaar, aad gaarsiisaan dugsiyada kale ee Soomaaliyaba.
Aad iyo aad ayay waxa weeye farxad weyn inoogu tahay waxa weeyaan multaqaha kan ama kulankan qiimaha leh oo waxa weeyaan ay soo agaasimeen waxa weeye ardaydii ka qalin jebisay iskoolka, isla markaasna iyagu waxa gacan iyo taageero ka helaya Jamciyadda Tadaamun Alijtimaaci. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Cabdulaahi Farax Mire, madaxa tacliinta hay-adda Tadaamun oo halkaa khudbad dheer ka jeediyey, ayaa sheegay in ardadii ka baxday dugsiga Imaamu Nawawi Qardho gaaray 250 arday ay barteen takhasusyada kala duwan, ay sharaf weyn u tahay dugsiga iyo guud ahaan ciddii ka qayb qaadat soo saarista ardadaas.
Intaan ardaya 250 oo intaasoo takhasus kale leh, waa social responsibility waxa weye dugsigu uu bulshada waxa weye kusoo daray, waa waxtarka uu kusoo kordhiyey waxa weye bulshada. Intaan arday waxay ka tarjumaysaa sumcadda dugsigaas uu leeyahay. Intaas arday waxay ka tarjumaysaa dugsigaas waxa waaye in macallimiintiisa iyo maamuladiisa daba joogay ka shaqeynayay iyo muasasaadka waxa weye la shaqeynaya intuba waxa waaye in waqti la geliyey, waxtar waxa weye fiicanna uu ka soo baxay. Ardada dhan waxaan leenahay waxa weeye hambalyo, kulankan ay isugu timaadeen oo rabtaan inaad waxa weeye aad dhexdiinana shaqadiina aad ku nidaamisaan. Waa kulan waxa weye wax ku ool leh, dhaxalgalna noqon doona insha Allahna. Waxaan sida sanadkanba loo qabtay waxaan ballan qaadeynaa Jamciyad Tadaamun ahaan, waxaa ku qoran inuu yahay kulankii koowaad, in sanadka kasta hadda ayaa waxa weeye aan kulanka qabsano.
Gebagabadii kulanka, ardadii soo agaasintay kulanka oo isaga kala yimid dalka iyo dibaddiisa ayaa sheegay in ardada Nawaawi ay hormuud ka yihiin dhammaan jaamacadaha ay wax ka bartaan.
Ku kulmayaan ardadii ka qalanjabisay dufcadihii kala duwanaa.
Magaca ardada wax ka qalin jabisay iskuulka Imaam Nawawi oo wax ka barata dalka, arday badan oo naajixiina oo iskuulka ka baxay, uguna sarreeyey iskuulladii jaamacadihii mataqaana ay ka baxeen.
Magacaygu waa Maxamed Jibriil Maxamed. Waxaan wax ka bartaa dalka Turkiga, waxaana ka qalin jabiyey iskoolka Nawaawi Qardho sana dugsiyeedka 2011 2012.
Dugsiga Imaamu Nawawi Qardho oo la furay sanadkii 2002-dii ayaa ardadii ka qalinjibisay waxay kor u dhaafayaan 250 arday oo wax ka barta jaamacadaha dalka iyo dibadda. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.